Ka mid ah jaaliyadda reer Sweden ee isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan, aqoon-yahanadii, odayaashii, waxgaradkii, haweenkii iyo dhammaan. Ujeedka aan maanta halkan isugu nimid waxa uu yahay arrin ku saabsan gobolka Mudug oo daba joogta go'aamo. Halkan dadka fadhiya waa qeyb ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ee Galmudug, gaar ahaan haddii aan magacaabo waa beesha reer Nibcaale ama dadka qaar la oran karo Afurwaaqo. Ujeedka haddii aan aado xaggiisa, ujeedka aan isugu nimid waxa uu yahay in aan taageero buuxda u muujinno dadkii beesha ka mid ahaa ee toddobaadkan ku shiray, go'aanadana ka soo saaray magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Waxaan si buuxda annagoo ku hadlayna jaaliyadaha dibadda magacooda, gaar ahaan reer Sweden, codsanaynana jaaliyadaha kale ee nala midka ah inay qaataan go'aamo iyo dhiirigelin tan la mid ah. Waxaan si buuxda u taageeraynaa, u soo dhoweynaynaa go'aamadii ka soo baxay bulshada qeybaheeda kala duwan, waxgaradka beeshaan ee ku shiray magaalada Gaalkacyo. Waxaan rabaa hadalka qeybaha kale, insha Allahu tacaala, inaan odayaasha iyo waxgaradka kale u daayo.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الكرام والأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida waxgaradkii hore u sheegeen, waxaan halkaan iskugu nimid dhawaaq ka soo yeeray Gaalkacyo, deegaanka Gaalkacyo, beesha reer Nimcaale. Markii aan ogaanay dhawaaqaas wuxuu ku saabsan yahay, baxsi aan samaynay, xiriir hoose aan samaynay, waxaa noo soo baxday dal iyo dibadba haddaan joogno inaan ku dulmannahay maamulka Galmudug oo uu madaxweynaha ka yahay Qoorqoor. Sidaas awgeed ayaa maanta halkaana keentay. Waxaan go'aankii ka soo baxay meeshaas ayaanan ku taakiidinaynaa, aan la qaadanay inaysan ahayn wax munaasab ah inay, maxaa la yidhaahaa, maanta Galmudug ay dhisan tahay dhowr iyo 20 sano ay tahay, ay maanta inay ka baxdo in la isdulmiyo ayay ahayd, laakiin aad baan uga xunnahay inay dhacday. Sidaa daraaddeed beesha reer Nimcaale waxay ka tirsan tahay beelaha Galmudug dega, aasaasayaashii calanka Soomaaliyeed bay ka soo jeedaa. Waxay baalkii la oran jiray ay ka mid tahay aasaasayaashii Galmudug. Maantay munaasib uma lahayn sida lagula dhaqmay. Sidaas awgeed waxaan halkaan aan iskugu nimay sidoo kale waxgaradkii beeshu ay lahayd madaxweynaha inay la kulmeen, waxa ka soo raacayna aan ognahay. Waxa weeye haddana in maaragtay wixii ka soo raacay aan halkan kusoo gudbinayn, balse laga waxa weeye laisweydiin doono arrintan ku saabsan. Marka waxaan halkaan coddeer iyo baaq uga diraynaa madaxweynaha Qoorqoor. Waxa weeye Qoorqooro, waxaad ka mid waxaad tahay nin deegaan Galmudug u dhashay, nin cer ka soo dhacay ma tihid. Waxa weeye marka in maxaa la yidhaha inkiraadda iyo iska tuurka laga daayo beesha reer Nimcaale oo waxay mudan tahay farta laga saaro, taasaan ku baaqaynaa. Galmudug maanta uma baahna shaqaaqo iyo dhib kusoo, maxaa la yidhaahaa, kusoo baxa uma baahna. Warkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad iyo aad waxaan ugu tahaniyeynayaa beelaha, waxaan la yidhaha jaaliyadaha dibadda iyo dalka ah oo kasoo jeeda dee beesha reer Nimcaale la qaatay go'aankaas, cod iyo maxaa la yidhaha cod iyo calafba la garab taagan, dulmiga diidahaya. Sidaas ayaan ugu ta'kiidinayaa, sidaasaanan ka wada, maxaa la yidhaahaa, ka wada sinannahay kana midaysannahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
عادي عادي.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkaan sidii intii hore oo salaan iyo ahayd baan la midnahay. Waxaa halkan jooga beesha la magacaabay oo reer Nimcaale oo dulmidiidka ah. Arrintaan isugu nimid waa dulmidiid bes, waa dulmidiid. Waxaan ku taageersannahay inta kalena waa dulmidiid. Annaga wax aan dulmi inaan wax dulmino ma rabno. Annaga waxaan naga maqnayn ma doonayno. Waxaan nahay rabbi dulmidiid. Hadda ka hor nin baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, nin inta u yimid, "Walaal, waan ku dhace, iqari, hay sheegin." Markaa buu yidhi, "Oo haddaan ku qariyo, cayrta yaa qarinhaya?" Marka annagu aan ku dhacee iqari, taa un baan diidna, taas un baan diidanna.
Madaxweyne Axmed hadda ka hor beeshu si karaamo leh ayay u maamushay. Meesha beelaheedaa la geeyey, degmadeedaa la geeyey, waa la sharfay. Hase ahaatee taasi waxay noqotay Axmed Fiqi, Axmed Fiqi sawaab ugama helin sadaqadaydii. Taasi sidaasay noqotay. Marka haddii awal aan karaamo u qabnay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa qafku dulmiye karaamo kaama mudna. Marka hadda karaamo haddii ay sidaan tahay nagama mudna. Marka annagu cidna dulmin mayno, waxa aan leenahay baan doonaynaa, aan ku dhaca iqarina ma yeelayno. Taa un baan ka midaysannahay. Xaq baan doonaynaa, dulmi ma doonayno. Intaa un baan ka midaysannahay. Arrinta iyadu waa intaas. Madaxweynahana ha xusuusta sidii loo karaameeyey. Intaa un baan leenahay. Yayna noqon arrintu Axmed Fiqi sawaab ugama helin sadaqadaydii, karaamadayadii wax sawaaba ugama ana helin. Taa un baan ka digaynaa. Annaguna intaasaan ka midaysannahay. Wax dulmin mayno, dulmi uma soconno, dulmina waa diid, in nala dulmiyo waa diid. Intaa weeye dantayada iyo maslaxadayada aan ka midaysannahay. Meelaan joognaba dulmi waa diidnay. Wasalaamu calaykum.
Dhammaan martida halkan isugu timid ee sharafta badan, jaaliyadda reer Nimcaale ee Sweden, waxaan halkan isugu nimid inaan taageero mugle u muujino tolkeenna oo tabasho iyo cabasho ka soo jeediyey maamulka Galmudug. Arrintaas oo aan dabagalnay oo aan la xiriirnay, waxaa noo soo baxday tabashada ay sheegayaan in ay wax ka jiraan. Arrintaasna madaxa waxaa lihi meel laga meel ka koreyso la salaaxa ma jiro. Waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha Galmudug. Waxaan doonaynaa oo cod dheerna ugu sheegaynaa wixii annagu Galmudug, maamulka Galmudug aan ku lahayn in aan ka helno haddaan nahay beesha reer Nimcaale. Waxaanan taageeraynaa odayaasha, dhallinyarada, haweenka Kaalkacyo ka muujiyey, ka dhiidhiyey sida loola dhaqmay beesha reer Nimcaale. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Dhammaan waxaan salaamahayaa dadkan sharafta badan oo meeshaan fadhiya, gabdhahan, dhalinyarada, odayaasha, macallimiinta, beeshaan halkaan maanta isku timid reer Nimcaale. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, raggii iga horreeyaa sheegay waxa aan isugu nimid waxa weeye dulmiga ka socda Kaalkacyo iyo maamulka aan iraaho maamulka Galmudug. Dulmiga ka socda maamulka Galmudug ayaanu meeshaan isaga nimid. Waxaan rabaa inaan sheego oo cod dheer ku sheego dulmigaas oo aan ahayn mid hadda bilaabmay, mid sanadihii lasoo dhaafay jiray oo lagu hayay beeshaan, laakiin dadnimadooda ay u aamusnaadeen. Waxay gaartay maanta meeshay maraysay gaartay samirkii ay samrayeen intaas. Marka waxaan taageersannahay oo si buuxda u taageersannahay hadalkii ka soo baxay odayaasha, dhalinyarada, maaragtay, gabdhaha, shirkii antii dhowey lagu qabtay Kaalkacyo. Ayaan si buuxda, haddaan nahay beesha reer Nimcaale oo jaaliyadda reer Nimcaale aan idhaahdo, jaaliyadda reer Nimcaale oo bannaanka joogta, waxaan taageersannahay oo si mug leh weliba u taageersannahay hadalkaas ay soo jeediyeen oo ku saabsanaa inta xal laga helayo inay Galmudug bannaanka ka joogaan, inta xal laga helayo. Arrintaasaan aada u taageersannahay, iyadaan taageeraynaa, iyadaan ku garab taagannahay. Dulmi ma rabno, laakiin qof walbaba wuxuu xaq u lehay inuu raadsado, asagaa xaq u leh. Wax kastoo xaqayga ku raadsan karana waa ku raadsanaynaa. Cid aan baryawanahayna ma jiro. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan hawshaas maantay lagu dhaqaaqay jaaliyadda bannaanka joogta, jaaliyadaha bannaanka ee reer Nimcaale inay hawshaas u istaagaan, maaragtay, Aad iyo aadna ay waxaan rajaynayaa aad iyo aadna ay si mugle ay uga qayb qaataan, sidaan uga qayb qaadanayno kale ay uga qayb qaataan baan rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
In aan ka jawaabo anigoo magacaygu yahay Xasan Axmed Xasan, taariikhduna ay tahay bisha 18-keedii bisha sagaalaad 22-da, go'aan ka soo baxay beesha aan ka dhalanay ee reer Nimcaale ee ku sugan waddanka Soomaaliya, khaas ahaan magaalada Gaalkacyo, in aan ku taageero odayaasha, ciidanka, dumarka, dhammaan sida ay u dhan yihiin oo dhan go'aamadii ay qaateen in aan la qaadano. Waxaan kaloo aan jeclahay, annagoo ka tirsan Galmudug beesha weyn ee reer Nimcaale, arrintaas inay u taallo maamulka Galmudug oo uu hogaamiyo Axmed Qoorqoor. Waxaan kaloo sheegaynaa in aan haddaan nahay jaaliyadda reer Sweden in ay nala qaataan walaalaha kale ee ku nool qurbaha inta kale. Qoorqoorra waxaan leenahay, Madaxweyne Qoorqoor arrintaas in asagu uu xalliyo, intuu xallinayana reer Nimcaale ay bannaanka ka joogi doonaan maamulka Galmudug. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.